Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xarar Xiile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Xarar Xiile ayaa ahaa mid daba socday dagaal shalay halkaasi ku dhex maray laba beelo maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur, kaas oo salka ku haya dhul daaqsimeed ay isku haystaan beelaha wadadega gobolka Galgaduuda. Ilaa saddex ruux oo isugu jira labada dhinac ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaaladii shalay iyo maanta ka dhacay deegaanka Xarar Xiile ee gobolka Galgaduuda, halka ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa 10 ruux oo kale oo ay ku jiraan dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya Ceelbuur ayaa sheegaya in dagaalku uu istaagay saakay, ha yeeshee xaaladdu weli tahay mid kacsan, maadaama ciidanka labada maleeshiya beeleed ay weli ishor fadhiyaan, waqti kastana ay suuragal tahay in mar kale uu qarxo dagaal xooggan oo labadaasi beelo u dhexeeyo. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaal beeleedkan khasaaraha kala duwan geystay ee shalay iyo maanta ka dhacay deegaanka Xarar Xiile ee gobolka Galgaduuda. Dad shacab ah oo ku nool deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in labada dhinacba ay isgaarsiiyeen khasaare xoog leh, ha yeeshee aan la heli karin xogta dhabta ah maadaama ay difaac ku kala jiraan labada dhinac, islamarkaana ay arkayeen gaadiid ay saaran yihiin dad dhaawac ah oo loo sii wado goobo caafimaad oo ku yaala magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeba. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda ayaa ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah oo ay wada degaan beelo wada dhashay, kuwaas oo dhowr jeer oo hore isku qabsaday dhul daaqsimeed ballaaran oo ku yaala deegaanada hoostaga degmadaasi, waxaana mar kasta halkaasi ka dhaca dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Galgaduuda. Dhinaca kale, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa loo saarinayaa inay qayb ka yihiin xurinta colaadaha ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, kadib markii dhowaantan sidoo kale dagaalo noocan oo kale oo qabiileed uu ka dhacay xadka soodimaha ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo madaxda qaranka dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen in ururka Al-Shabaab ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalada dhexmara beelaha wada dhashay ee degan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale Muduga. Ugu dambeyntii, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug waxaa inta badan ka dhaca oo kusoo lalaabta dagaal beeleedyo dhexmara beelaha walaalaha ah ee wada dega maamulka Galmudug, iyadoo ilaa iyo hadda aanu wax tallaabaha qaadin maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Ikaariye Qorqoora. Beelaha wada dhashay ee Mursade iyo Ceyr ayaa inta badan waxa ay isku dilaan deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, taas oo qeybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kadib markii ay dib ugu soo laabteen tan iyo markii ay soo cusboonaadeen kacdoonadii looga soo horjeeda kooxdaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.